الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaadiriinta dhammaan ayaan salaamayaa. Salaan kadib, mowduuca laga hadlay oo almad ashiici ila Soomaal wa ilaa Afriqiya waa arrin aad iyo aad u baahan in dadka laga buraarijiyo. Inkastoo hadda aan ogeyn wax weyn oo saas ahoo muuqda, laakiin waa jiri kartaa atmaac qof damac galay oo xoolo raadinayo, sidaad walaalkeen Axmed Daawuud gadaal uu ku sheegay. Damacaas marka uu u raadiyo halkeed wax ka heshaa, ayu jiha ay ahaato ama diini ah. Marka taasna waa adduunyo jeceelkana qofka meel kastay la aadaa, taasna halaska jiro oo ha laga digtoonaado. Shiicada arrimaheedii halkan lagama soo koobi karo, waa sidaas hadda aad maqasheen oo ogaateen. Waxaa ku filan wixii hore looga hadlay, waqti horey soo bilaabatay shiicada. Marka wixii hore looga hadlay culammadii hadda la sheegayey oo culammadii fuqahada ahaa, muxadisiinta ahaa, mufasiriinta ahaa intay ka hadleen ayaa ka filnaanaya intooda badan. Aniga saddex mawduucaan rabaa keli inaan ka hadlo. Shiico warkeeda waaba naga dhan yahayo, waxaa cadaab ugu filan hadda waxaad arkaysid Cashuuro markii la gaaro inay isgaraacayaan. Garaacaas wuxuu Ilaahay ku fulinahayaa xadulqadafkii ay u geysteen Ummi almu'miniin Caaisha altaahira almudahara min fowqi sabci samaawaat. Marka garaac aad arkaydiin waa 80kii karbaash dadka caadiga laga garaacay, laakiin beyt alnubuwa, altahaara, maxal altahaara, waxay noqotay ayagii inay isgaraacaan oo ilaa dhiiga ay iskaga bixiyaan. Kaas marka intaasaa ugu filan, wax kaloo cadaab adduunya oo la gaarsiinaya ma jirto. Waxaan kaloo rabaa wax yar inaan ka buraarujiyo shiicada iyo naceebkeedii iyo ku buraarujinteedii. Waa ogaanay, waxaa la yidhi waxay ka soo burqutaa alfikr asuufi. Taas wax yar inaan ka idhahdaan rabaa horta. Waxaan kaloo meesha ka dhalanaa marka shiice la yidhaahdo waxa laga sheego ama hala caayo, dada qalbigooda galaa ama ay u malaynayaan aalubeedka maqaamkooda in wax looga dhacay ama aalubeedkiiba in ixtikaar iyo ay ku yimaadaan. Taas inaan wax yar ka yidhahdaan rabaa. Tan kale, shiicadu waa dad cimaama lagu yaqaana, soo maaha? Marka aniga cimaamadeedu waa inaan difaacdo ayadana inaanan shiici ahayn. Taas meesha waa ku jirtaa, allan lagama lama maaramo. Taas haddaan ka bilaabo maalan, ayada ugu yare dadki ma ogtahay bani aadamka markii qof arkaan oo istaago waa la taswiiriyaa, waa leedahay qofkan min ayi makaan, ayi jiha, ayi fikir, calaa tuul. Haddii sideeda oo kale cimaamo u saaran, talow ama shiicida uu ninkan ka socdaa, waa geli kartaa qalbiga bani aadamka. Haddii la arko duubcaas oo ku leelanna, waxaa leedahay araar fikrigan wahaabiga ama ninkaan humbaarsan yahay. Waa malada dadka sida caadada ah. Laba nin oo dhalinyaro oo kaftamayso, mid waa shabaab, midna waa dadkan suufida oo duubka saarto. Kan shabaabku bilaabay wuxuu yidhi: "Tacrif hadi ايش اسمها؟" قال: maya, cimaamaan u aqaanaa. قال: لا, waxaa leedahay كم أكلت. Waa dadka weliimadaha iyo ziyaaradaha ka aado wax ku cuno. كم أكلت ayaa magaceeda ah, uu yidhi. Kan kalena wuxuu yidhi, asigana waxaa u saaran duubkii casaa ayaa ku leelan. Markaasuu yidhi: "Tanna magaceeda ma kasaysa adiga?" Maya. Waxaa la yidhahdaa كم قتلت. Marka ayadana magaceeda waa saas baa yidhi. Calaamaha haddii la isku raacayo saasay kala yihiin, uu yidhi. كم أكلت haddaad tidhi, tan waa كم قتلت. Marka waxaas dhan waa un kaftan iyo sheeko sheeko. Calaa kulli xaal, imaamada waa ogtihiin oo dadka Axmediyada ah Raxmaani iyo Rashiidi ay u kala baxaan. Marka Rashiidiga ayaa duubkan calaamo u ah. Raxmaanidana hadda waa nala qaadatay, alxamdulilah. Qamiiska cad iyo duubka cad way qaateen. Waxay yar wax yar ka kala bedelan yihiin dikrigooda ayaa tamaayulka, midna waa xoogaho waa jilcan yahay, midna xoogaho shidda ku jirto. Raxmaanidu waa aragtaan dikrigeeda, dikri xoogaho jilcan waaye. Rashiidigana waa wax la feerayaad u mudaa xum iyo marka waxayna leeyihiin anaka shaydaankiyaaba la dagaalagnaa oo yidhi: "ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم." Markaas waxaan leenahay igu soo dhawaa, dagaalkaasaan ku jirnaa leeyihiin. Marka calaa kulli xaal, kulli waa lafd aljalaala, Allah ayaa nooc nooc loo qaadaya. Marka haddaan u noqdo, suufi ayaa ka yimaaday shiicada. Waad dhegaysateen oo nuquushii hadda la sheegayay. Suufiyada barii'atun am fikr suufi barii'un min fikri shiici baraa'at addiib min dami Yuusuf calayhi salaam. Waa laakiin waa loo maleeyay mooyaane. Waa ogtihiin oo dadkan ahlu tasawufka ah maqaalaadkooda iyo intay yidhaahdeen waa lagu yaqaanaa, waa la ogyahay.
Weliba waxaa aad looga caanayaa dadkan oo maalan ahlu beytka oo joogaan Xadramood oo kale, oo hadda Sheekh Maxamed Weli oo muxaadarad koowaad bixinayay wuxuu ka soo qalinjibay, ka soo baxay Jaamicat Al-Axqaaf ayuu ka soo baxay, ilaa haddana waa joogaan. Waxaa jira meeshaas arbido wax la yidhahdo arbida tacliimiya oo ugu weyn Ribaad Tariim, ribaad la yidhahdo magaalada Tariim, oo ah ay soo qabatay almadiina athaqaafiya mar ay soo noqotay sanadkii lasoo dhaafay fi addunya kula, yani wax thaqaafida ah markii la koobay ayadaa mar ay soo qaaday doorkaasaa gashay. Markay dadka joogaan waa dad usushooda ahlubeed ah oo ay ka soo hijroodeen Ciraaq markii fitnadii ay ka batay fi alqarni athaalith alhijri ay ka soo baxeen oo meeshaas ay degeen, laakiin waxay macruuf ka yihiin bilcilm waalakhlaaq waalaadaab. Waa aalu beyt oo xuseyniyiin ah, laakiin weligood lagama arkin wax shiici iyo nooceeda ah. Hataa zaydiga oo Yamanta kale jirto ayaga isku shaqo ma aha. Waa dadkaas dad fuqaha ah la yaqaano. Hataa tacliinteena Soomaali haddaad fiiriso oo madhabkan Shaaficiga ah, caqiidada Ashcariga ah, hataa qiraa'adan Abi Camr anaga xaggaa naga soo gaartay, inta badan xaggaa naga soo gaartay. Culimmadeena runtii xagga ha tagaano ama halkaan ha ugu yimaadaano, waa dad socod badan, aad iyo aad dacwad u fidiyo. Waxaa miithaalka ugu filan Sharq Aasiya, Andanuusiya, Maleesiya, Singapura, jihadaas dhan waa dadka dacwada gaarsiiya, waa ayaga. Waxaa markaatadaas ku noqday nin ku qoray kitaab uu yidhi Suufiyat Xadramoot. Suufiyat Xadramoot fikrigan kale waa isaga oo ah salafida la yidhaahdo, laakiin wuxuu ka markaati noqday dacwadan oo hadda Aasiya ay ku faaftay in dadkaas ay fadi ku lahaayeen. Marka asiga wax kale ha ku dardarsado, laakiin waa shahida biha inay dadkaas ay faafiyeen oo ayagoona dagaal gelin, ayagoona dhibaato geysanin. Ilaa hadda Andalusiya oo ah 200 malyuun muslim taqriiban, inta badan ay muslim yihiin, diinta Islaamka way ku faafsan tahay ilaa alaankana waa wadaan dadkaas. Ribaadka Tariimka ah haddaan sheegahay waxaa ka soo qalanjibay fi ayaam Asayid Cabdallah bin Cumar Ashaadiri, waa 50 sana ayuu meesha fadhiyay dadku wax baraaye. Waxaa ka soo qalanjibiyey bilxasr ah 13,000 caalim, 13,000 caalim oo muftiyiin ah. Meel alaala meeshay tageen Sharqi Aasiya dad badan imaadaa ku jira oo Kenya iyo Tanzania iyo marka dadkaasay ahaayeen. Dadkaasa waxaa loo malaynaya inay caqiidadaas aad iyo aad u qaateen. Kitaabkan Alajwiba Addaamiqa fi Radd cala Alcaqaa'id Azaa'iqa ayagaa qoray, dad ardaydoodaa qoray. Kulligiis waa un raddi cala Shiica, wax kale kama hadlin. Waa masdarka hadda uu ku soo qaaday walaalkeena, maxaan ku idhahda, Sheekh Maxamed Weli. Imaam Alxadaad, imaamka la yidhahdo oo imaamahooda ugu weyn ah, wuxuu ku leeyahay maqaalo uu ka hadlay qool badan oo asxaabtu ammaanay, wax badan uu ammaanay, laa tasubu asxaabi buu sheegay. Qasiidadaas marka oo hadda asiga beed ka mid ah sheegay: wa asxaabuhu alguru alkiraam a'immatun muhaajiruhum waalqaa'imuuna binusrati nujuumu alhuda ahlu alfadaa'ili wannada laqad axsanuu fi xamli kulli amaanati ulaa'ika qowmun qad hada Allah faktad bihim واستقم والزم ولا تتلفتي ولا تعد عنهم إنهم مطلع الهدى وهم بلغوا علم الكتاب والسنة فذو القدح فيهم هادم أصل دينه ومقتحم في لج زيغ وبدعته. Marka intaas haddaan fahamno aalu beytka jeclaantoodii iyo ammaantoodii, haddee meel badan nusuus ah ayaa soo aroortay. Qul laa asalukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba. Mufasiriintu waa isku khilaafeenoo aqwaasha muhimka ah ku jirto waxaa waaye ahlu beyt Rasuulillah, inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayudahirakum tathiira. Aqlabkood waxay leeyihiin ahlu beyti Rasuulillah, inkastoo nisaa'uhun ay ku jiraan, lanna xadiidka naftiisa markii dhammaystirmay wuxuu ku yidhi aayaddaa markii soo degtay nabigu intuu kulmiyey Xasan iyo Xuseen iyo Faatima iyo Cali ayuu garbasaarkiisa ku duubal ahlkisa la yidhahdaa. Markaasuu yidhi: "Allahuma haulaai ahla beyti fadahirhum tathiira." Umu Salama meeshii joogtay waxay tihi: "Wa ana yaa Rasuul Allah?" Qaaluu: "Anti fi khayr." Macnaa ahlu beytka inay ku jiraan intaas kulli ayaa kulmaysa. Xadiidkii Zayd ibnu Arqam oo Saxiix Muslim ku sugnaa, markii ahlu beytka tacriif ka bixiyey wuxuu yidhi: "Awalaysa nisaa'uhu min ahli beytihi?" Dadaa su'aalay Zayd ibn Arqam. Qaal: "Nacam, nisaa'uhu min ahli beytihi, walaakin ahlu beytihi man xurimat calayhim azakaa, inaha laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamed." Xadiidka Muslim naskiisa oo gaaban oo kooban, insha Allah ma gudbi doono, wuxuu ahaa min xadiidi Zayd ibn Arqam. Riwaayaad badanaa jiro in ayuha annaas inamaa ana basharun yuushiku an ya'tiya rasuulu rabbii faujiib wa ana taarikun fiikum thaqalayn awalhumaa kitaabu Allah fiihi alhuda والنور فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به فحث على كتاب الله ورغب فيه ثم قال: وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله Fi ahli beyti waxaa ka hadlay xadiidkan dabcan alimaam Annawawi oo ku sharxay Sharx Muslim, Riyaad Saalixiinka oo Ibn Callaan sharxiisiin wax badan bay ka sheegeen. Mufasiriintay soo qaateen oo ka mid ah Qurdubi iyo Ibn Kathiir, labadaas aqwaashood oo aad u gaaban ayaan ka soo koobayaa. Abulcabaas Alqurdubi wuxuu leeyahay: "Wa ahlu beyti yudakirukum Allah fi ahli beyti halaasa." Saddex goor ku celiyay nabiga alayh salatu salaam. Qaal: "Hadihi alwasiya وهذا التأكيد العظيم يقتضي وجوب احترام آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم وأهل بيته واحترامهم وتوقيرهم ومحبتهم وجوب الفرض المؤكد التي لا عذر لأحد في التخلف عنها. هذا مع ما علم من خصوصيتهم بالنبي صلى الله عليه وسلم وبأنهم جزء منه، فإنهم أصوله التي نشأ منها وفروعه التي نشأ منه. وصح الحديث: فاطمة بضعة مني يقبضني ما يقبضها ويبسطني ما يبسطها. بل الإمام الشافعي aqwaashiisa oo qadiimka ah waxay ahayd salliga oo nabiga lagu salinayo aalu beetkiisa lagu daro oo salaada faradka ah, qowlka qadiimka waajib uu qabaa, waajib uu qabaa. ويكفيكم من عظيم القدر أنه من لم يصلي عليكم لا صلاة له. Ibn Kathiir aan ka soo koobhayaa wuxuu leeyahay: "ولا تنكر الوصية بأهل البيت والأمر بالإحسان إليهم واحترامهم وإكرامهم، فإنهم من ذرية طاهرة من أشرف بيت وجد على وجه الأرض فخرا وحسبا ونسبا، ولا سيما إذا كانوا متبعين للسنة النبوية الصحيحة الواضحة الجليلة كما كان عليه سلفهم كالعباس وبنيه وعلي وأهل بيته وذريته رضي الله عنهم أجمعين." Maqaalaad badanaa jirto oo baxsigan ku jiro, Almulla Alqaariya ku jiro, Asheekh Ibn Baaza ku jiro, asigana dardaartaas oo kale ka bixiyey. Marka qofkii u baahan waa baxthi, waa raajicin karaa. Calaa kulli xaal, iska soo duduube, aalu beyt Rasuulillaah ixtiraamkooda iyo qadarkooda makaankeeday leedahay, qalbiga inooga jirtaa. Shiico waxay ku saabsan iyo afcaasheedana ayagana waa laba kala ah. Alfikr asuufi oo munaqax ah, wax qof haddee baadil iyo wax isku soo darsiyey, waxaas ka cibro ma laha. Sidii shiicadaba hal ama laba ay raaceen oo admac addunya laa cibrata biha, alcibra bima ajmaca calayhi ahlu sunnati waljamaca wa ajmaca calayhi mucdam alumma almuxamadiya. Intaasaan ugu filan, intaasaan qaadan. Wax yar haddaan raacsiiyo dirdaarteeda, baaraka Allah fiikum. Maanta waa aakhir yoom, inaan furso kale la helina dhacayso. Culimmadeen horta jazaakum Allah khayr. Shirkii si fiican ayuu noogu socday, si fiican uu ku dhammaan rabaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka baxno halkan anagoo quluubteena saliim isku ah oo qof qalbigiisa walaalkiis xidda ku jiro aysan jirin. Kulligeena walaal inaan nahay, diinta anaan walaalka nahay. Huwa samaakum almuslimiin min qabl, islaamnimadii Ilahay nagu macawaa nagu filan. Qof kastoo wixii markaas madrasadiis ka arkay ama adkaartiisa asiga u gaar ah, gaarkiis waayo. Taas nafteeda waa nasiixo iyo kama marno. Marka waxaa la rabaa waxaa meesha ku soo helahayaa waxayna kala geynayo waa inaan iska ilaalinaa. التباغض والتحاسد، يقول عليه السلام: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء. Waxna hay waa intaas in laisku xanaago, laisxasdo, dhibaato weyn ayaa ku jirto. Xasadka waa ogtihiin, waa dadkii ummadihii hore ka halaagsamanaa layidhi. Marka xasadka waxaa waaya an tatamanaa zawaal nicmat alkhayr, qof Ilaahay wax u khasisay inaad rajaydo in laga qaado ninkaas ay ku zuusho, adiga ha lagu siiyo ama yaa lagu siinin. Marka xasadkaasna, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah min fadlih, inaan iska ilaalina. Wax badan waa wax lagu halaagsamay oo haddana lagu dhex jiro. Qaabiil wax u dilay walaalkiis xasadkaasuu ahaa awal macsiya cusiya calaa wajhi alard. Marka inaan aad iyo aad iskugu ilaalina. Waxaa la yidhi laba walaal ah ayaa mida wuxuu ahaa nin shaadir ah, waa najaxay oo ganacsi wax buu galay. Midkii kalena, lanna waxaa u wadataa xaasidka naftiisa dhibaatada ku dhacaysa markii koowaad. Midna waa dabaal, wax ma kasbado, laakiin walaalkiis uu xasda. Xaasidka naftiisa waxaa la rabaa ninka xoolaha Ilaahay siiyey ama kheerka siiyey walaalihiis in la wadaago, markaasaa nicmada Ilahay uu ilaalina. Markaas wuxuu yidhi: "Wal ninkan walaalkayga waa najaxay, ganacsigiis raaban sabraa inaad ankaarto oo ilaysato." Ninkan waa ishuu mashhuurka ahay, alcaynu xaq. Wuxuu yidhi: "Bas aniga waxaad yeelaysaa markii ganacsiga soo dhowaado ii sheeg." Waa fiiriyey markii oortii oor ba ahayd waqtigaas ganacsi laga keeni jiray. Waa taas yidhi, waa soo socotaa, waa taas aa buu yidhi. Waa fiiriyey, ani uma jeeda, aad ma arkaysaa? War indhahaada nuur badana, adiga meeshaas maa wax ka aragtay? Isla markii ninkii indhihii u gabdhahay kii xaasidka ahaa, bilaayadii intii ka kala gaarin asay ku bilaawatay. Alxaasidu laa yasuud. Marka culammaduna waxaa la yidhahdaa qiib badan bay ka haysataayo, 100 markii laga yeelo xasadka, 90 iyo wax la jira ayagaa qabaan. Tan kaloo dadka loo qiibiya in habeenkii agtooda ay usoo hooytaa. Markaas waa warkaas iska kaftan kaftan. Marka taas aan iska ilaalino si aan u kala tegin, qalbigeena saliim ah aan halkaan ka baxno.
Aana ka shaqayno dal iyo dibid, aan isku xirnaano. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Shakara Allahu lakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaakum.